بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 25aad كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: mas'alatun alikhbaaru can caamin laa taraafuca fiihi alriwaayatu wa khilaafuhu ashahaadatu wa ashhadu inshaa'un tadamana alikhbaara laa maxdu ikhbaar aw inshaa'un cala almukhtaar wa siyaqu alcuquudi kabictu inshaa'un khilaafan liabi Xaniifa. Intaasi darsigeennii hore ayaynu ku soo qaadanay farqiga u dhexeeya riwaayada iyo shahaadada iyo lafdiga ashhadu waxa uu yahay, ma inshaa baa mise waa ikhbaar. Sidoo kale siyaqdii cuquudda iyaduna inay inshaa tahay baynu soo sheegnay. Wuxuu yidhi qaala alqaadi, qaadiga Abubakar ahaa wuxuu yidhi: yahbutu aljarxu, jarxigu wuu sugmaa, waaltacdiilu iyo tacdiilkuba biwaaxidin, hal qof buu ku sugmaa, qof qura oo kuu jarxiya ama kuu tacdiiliya yaa kugu filan. Wa qiila waxaa la yidhi fi riwaayati faqad, riwaayada ayuu kaasi ku filan yahay, laakiin taskiyadii shaahidka qof qurihii kuma filla. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa fiihima, labada midnaba mid qurihii kuma filla. Jarxigii iyo tacdiilkii imise qof buu u baahan yahay iyaa halkan musanifku uu ka gelaya. Saddex qowl buu ku sheegay. In la yidhaahdo hal qof, hal musaki ayaa ku filan shaahidkii iyo raawigiiba, iyo qowl kala qaadaya riwaayada iyo shahaadada oo odhanaya shahaadada warkeeda waa la adkeeyey, iyadu laba raawi, laba musaki buu shaahidku u baahan yahay, raawigu laakiin hal shaahid, hal musaki ayaa ku filanoo waa hiqa yidhaa ninkaasi. Wa qiila laa fiihima, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay labadaba shahaado iyo riwaayo labada mid walba labaa loo baahan yahay, maxaa yeeley iyada lafteedaaba shahaade ah. Markaad leedahay ninkani waa hiqo, markhaatibaad furaysa, tashhad bikownihi hiqatan. Qaarna waxay leeyihiin mayane, sabiilu taskiyati sabiilu lkhabar. Markaa waxaa laysku halkan markaa muranku uu ka taagan yahay waxa weeyaan taskiyadan hal yuslaku biha sabiilu lkhabar aw yuslaku biha sabiilu shahaada. Iyada lafteeda ma war lasoo naqlinaya uunbaa oo kale oo ninkan xaaladiisu aad ka warramayso uun weeye, mise waxbaad uga markhaati kacaysaa qofka? Haddaynu dhahno waxbaad ka warramaysaa, dee warka hal qof oo hiqa ah baa inagu filaa. Haddii laleeyahay aynu ka eegno inay tahay qofkanoo wax looga markhaati kacayana, dee markhaatigu laba shaahid ayuu u baahnaa. Sidaa daraaddeed ku filaan maayaan markaa, ku filaan maayo musaki qurihii ku filaan maayo. Marka haddaba marka xadiidka la joogo ama cinda almuxadithiin waaxidka waa iskaga kaaftoomaa, iyagood mooddo inay shardiya inaanu mutasaahil ahayn iyo wax noocaas. Marka qaarkood arkaysa iyagoo leh lam yuwathiqhu ila Ibnu Xibbaan, oo Ibnu Xibbaanna waxoogaa tasaahula, tasaahul kale maaha ee dee waa kala madhab. Ninkii Ibnu Xibbaan la madhabihi dee wuu ku kaaftoomayaa tiisa, oo qofkii majhuulkii aynu shalay soo marayn mastuurulxaalka ahaa, kol haddii aan jarxi lagu ogeyn Ibnu Xibbaan madhabkiisu waa inuu tawsiiqiyo, kol haddii axaadiistiina laga soo wariyey waxna aan lagu hayn. Taasay markaa qolyahan muxadisiinta badankoodu ay tasaahul ku sheegaano, saasay markaa ay u odhanayaan lam yuwathiqhu hayru Ibni Xibbaan, oy markaa nooc tasaahul ay ka dhigeen qolyaha. Laakiin Qolyahan fuqahadu iyagu xaggii taskiyada waxaad moodaa inay laba musaki ay xoojinayaan, in laba musaki loo baahan yahay. Marka qowlkaa dhexda ku jira ayaad moodaa ka camalka iyo shaqadu ay ku socoto lagu camal falaa inuu yahay. Wa qiila fi riwaayati faqad. Wa qaala alqaadi, qaadigii haddana wuxuu yidhi yakfi liطlaaqu fiihima, jarxiga iyo tacdiilkaba inuu qofku iska itlaaqo, inuu qofkaasi waa cadli, kaasi waa majruux uu yidhaahdo yaa ku filan, ama waa faasiq. Wa qiila waxaa la yidhi yadkuru sababahuma, sababkooda waa inuu sheego, haddii kale la maqli maayo. Wa qiila waxaa la yidhi sababa tacdiili faqad, tacdiilka sababkiisa inuu sheego ayuunbaa shardiyana waa la yidhi. Wa cakasa shaaficiyu, Shaafici wuu cagsiyeyoo tacdiilka sababkiisa in la sheego, jarxiga sababkiisa in la sheego ayuunbaa shardiya buui. Wa huwa almukhtaaru, ka la dooranayo weeyaan fi shahaadati, marka shahaadada la joogo. Wa ama ariwaayatu, hadiise riwaayo la joogo, falmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye yakfi liطlaaqu, in la yska itlaaqo oo waa hiqatun la yidhaahdo ama waa daciifun la yidhaahdo ayaa ku filan idaa curifa, haddii la garto madhabuljaarixi, ninkan jaarixa ah madhabkiisa haddii la garanayo oo la og yahay inaanu ku jarxaynin wax aan jaarix ahayn. Wuxuu wax ku jarxiyaa ninkani wax jaarixa inuu yahay qofkii la og yahay, inuu waa daciif yidhaahdo ama waa majruux yidhaahdo ayaa inagu filan. Wa qowlulimaameyni, imaamulxaramayn iyo Raazi hadalka ay yidhaahdeen yakfii itlaaquhumaa ay yidhaahdeen lilcaalimi bisababihimaa, inuu iska itlaaqa ayaa ku filan shahaado iyo riwaayaba kii asbaabtooda yaqaanay jarxigii iyo tacdiilkii. Itlaaquhumaa itlaaquuljarxi watacdiili weeyi fi shahaadati wariwaayati, haddii shahaado la joogo iyo haddii riwaayo la joogaba inuu iska itlaaqa jarxigii iyo tacdiilkii ayaa ku filan ay yidhaahdeen lilcaalimi bisababihima, kii asbaabtooda yaqaanay. Qowlka ay sidaa yidhaahdeen huwa ra'yulqaadi, waxba qowl intan ka zaa'ida maahee, waa qowlkii qaadiga uun. Maxaa yeelay qaadigu markuu lahaa yakfi liطlaaqu fiihima, dee cidduu ka hadlayey waa cid caalimahoo waxaan garanaysuunbaa dee ilan xukumaysa, nin waliba iskama xukumaye. Qowlkan qowl cusub hamoodine kaasunbuu u noqonaya. Intani waxay ku saabsan tahay alfaaddii jarxiga iyo alfaaddii tacdiilka, markii qofkii la jarxiyo ama la tacdiiliyo in sababtii la raaciyaa makhasaba. Waa cadliyo, waa caynkaasoo saasoo saasoo saasoo, markaa ninkan wixiisii waa wanaaggiisii la tiriyo. Haddii la jarxinayana waa faasiqo, saa iyo saa iyo saasuu sameeyey mathalan, inkastay hal sababoo mufasiqay ku filaanayso. Waa la isku khilaafay. Qaadi Abubakar iyo labada imaamba qowlkoodu wuxuu noqonayaa itlaaq baa ku filan. Hadduu ninku nin caalimo yahay oo lagu kalsoon yahay oo inuu iska itlaaqo ama shahaado ha noqoto ama riwaayo ha noqote, waa cadli inuu yidhaahdo waa lagu kalsoonaan kara ayaa ku filan. Waa jarx majruux laguma kalsoonaan karo, way ku filanta. Qowl kale wuxuu leeyay meel labadaba jarx iyo tacdiil labada mid walba waa in la sababeeyo. Maxaa yeelay markuu sababeeyo waxaa laga yaabaa inuu wax aan jaarixba ahayn uu inoo sheego, deetana aynu markaa jarxigiisii diidno. Laakiin markuu waa daciif uun ina yidhaayo aamuso, dee xusnu dhanni un inaynu ku qaadano mooyaane, laakiin wuxuu ninkani ku daciifoobay inoogu sheegay. Qolana waxay yidhahdeen mayane, markuu jarxinayo waxba sabab loogama baahno, maxaa yeelay dee asbaabta jarxigu waxaa ku filan qofku inuu hal mid kamida uu arko. Laakiin qofkii la tacdiil, qofku isagoo wanaag badan samaynaya laga yaaba haddana inuu majruux yahay. Marka asbaabta tacdiilka ha sheega bay yidhaahdeen. Shaafici wuu cagsiyey oo wuxuu yidhi ka jarxinaya sabab looga baahanya, tacdiilka asbaabtiisaa fara badan, salaaduu tukadaa, wuu soomaa, waa hawl badan wey, laakiin jarxiga xabad baa kugu filan. Markaa jaarixa iyaa sabab looga baahan yahay bu, laakiin mucadilka loogama baahna. Waana la qaatay warkaa Shaafici oo sidiisaasaa lagu qaatay marka shahaadada la joogo.
Marka shahaadada la joogo saasaa lagu qaatay. Laakiin riwaayada bay yidhaahdeen waxaynu eegeynaa dee asbaabuljarxigii xagga riwaayadu waa la isku khilkhilaafsan yahay. Maadaama la isku khilaafsan yahay waxaynu eegeynaa ninkan jaarixa haddii madhabkiisa la garanayo oo la og yahay ninkani wax aan jaarixayn waxba ku jarxinin, waxba jarxigana sababtiisa la raadin maayo, waa daciif markuu yidhaahdo dacafahu lbukhaariyu, dacafahu ibnu maciin, dacafahu fulan baad inta badan aragtaa. Waxaa laga yaabaa inaanu sabab sheegin, waa la iska qaadanayaa, way ku filan tahay. Wuxuu yidhi id laa tacdiila wa jarxun ilaa min alcaalimi. Taas intii hore la socotaa qowlulimaameynkii ayuu sababtu kaa hore ugu celiyey buu sii sheegayaayo. Id laa tacdiila wa jarxun ama id laa tacdiilun wa jarxun waad odhan kartaa. Tacdiil iyo jarxitoona ma jiro ilaa min alcaalimi. Nin caalima un baa dee kolka horeba jarxiyo tacdiil laga aqbalaye, qowlkoodani qowlkaa qaadiga isaga celi buyi. Waaljarxu muqadamun in kaana cadadu ljaarixi akthara min almucadili ijmaaca, wakada in tasaawaya aw kana aljaarixu aqala. Qaala ibnu shacbaana yutlabu tarjiix. Wuxuu ka hadlayaa haddii jarxiga tacdiilka iskhilaafaan see la yeelaya. Waljarxu muqadamun, jarxiga ayaa la qadimi in kaana cadaduljaarixi akthara, haddii jaarixa tiradiisu ay ka badan tahay mucadilka min almucadili ijmaacan. Haddii saddex tacdiiliyaan midna uu, haddii saddex jarxiyaan midna tacdiiliyo, ama laba jarxiyaan midna tacdiiliyo, jaarixiibaa badan, marka waxaa la qaadanaya warka jaarixa. Waa ijmac buu yidhi taasi. Wakadaa in tasaawayaa, saasoo kalunbuu xukunku noqoni haddii hal iyo hal ay yihiin ama laba iyo laba yihiin, aw ama kaana aljaarixu jaarixuba uu yahay aqala ka tirada yar, mid baa jarxiyey labana way tacdiiliyeen, jarxigaa la qaadanaya. Maxaa yeelay dee tacdiilku waa inaan qofkan wanaag mooyaane xumaan laga arag. Jarxigu laakiin qofku isagoo wanaag kasta samaynaya haddii hal jaarix loo helo, dee waxa weeyaan jaarixaasaa ka haalib noqonaya wanaaggaa daahirka ee lagu arkayee badnaa. Marka kaa qaliilkii waa ziyaadatu cilmi buu hayaa, haba yaraado haba tiro yaraadee ziyaadatu cilmi ayuu hayaa. Wa qaala ibnu shacbaana, ibnu shacbaan almaliki, Abu Isxaaq Maxamed ibn alqasim, a'imadii maalikiyada weeyi, waxa uu yidhi yutlabu tarjiixu, waxaa la raadinayaa buu yidhi tarjiix baa la doonaya, wax dhinac rajaxa iyaa la doonayaa, la odhan uun maayo jaarixaa la qaadanaya. Hadday sinmaan labaa jarxiyey labana way tacdiiliyeen, wax kale rajaxaa la raadinayaa buu yidhi, la odhan uun maayo tarjiixaa toos loo hormarinaya. Waa markay sinmaan. Sidoo kale dee marka jaarixu uu yaraadana dee waaba min baab awla inaan isaga markaa la hormarinin. Sidaasuu markaa ibnu shacbaan uu isagu yidhi. Ibnu shacbaankani nasab ahaan wuxuu ka soo jeedaa Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu, waa nasrigii Camaar ibni Yaasir wey. Qarnigii kolley saddexaad buu ahaa, wafaadkiisii toosuma xasuusto, qarnigii ha afraad markaa noqon 350 soo maa. Wa min atacdiili, tacdiilka waxaa ka mid ah xukmu mushtariti alcadaalati bishahaadati. Hadda wuxuu gelayaa waxyaalaha qaarkood oo ay suuragal tahay in tacdiil dimniya. Tacdiil waa tacdiil dee waxa weeyaan xaqiiqi yaho inu yihahdo huwa cadlun, huwa faasiqun, waa jarxi xaqiiqi oo toosa wey mubaashara. Waxaa jira tacdiil ama jarxi dimniya oon mubaashir ahayn, kuwaasuu markaa dhowr masale ka taabanaya. Wuxuu yidhi wa min atacdiili, tacdiilkii waxaa kamida xukmu mushtariti alcadaalati, kii cadaaladda shardihi jiray inuu xukumo bishahaadati, markhaatigii uu ku xukumo. Nin baa markhaati furay, qaadi markaa madhabkiisu aanu ahayn majhuulka in la aqbalo ama mastuurka, iyaa shahaadadiisii socodsiiyey. Waxaynu garanaynaa markaa qaadigan agtiisa ninkaasi inuu cadli ka yahay. Marka wa min atacdiili, Tacdiilkii waxa soo gelayo tacdiil noqonaya xukmu mushtariti alcadaalati, kii cadaaladda shardiyi jiray inuu ku xukumo bishahaadati, qofka shahaadadiisii inuu ku xukumaa waxay caddaynaysaa inuu de ninkaasi agtiisa cadli ka yahay, illa haddii kale muu xukumeen shahaadadii maarata kuma xukumeen. Wakadaa saasoo kale ayay iyaduna ay daliil u noqoni ama ay tusini tacdiil ay u noqoni camalul caamili alcaalimi, sheekhii caalimka ahaa ku dhaqanfalka uu ku dhaqan maarata ku camal falo riwaayadii uu soo wariyey qofku fil asaxi, markaynu sida saxadaa qabsan. Xadiis ayuu raawi baa soo wariyey, xadiiskii markaa wuu ku dhaqmay sheekhi. Kolkuu saa ugu dhaqmay macnaheedu waxa weeye ninkan raawiga xadiidkan soo wariyey waan ku kalsoonaa, ila haddaan ku kalsoonayn kumuu camal faleen. Qaar baa markaa tan diiday oo yidhi waxa suuragala inuu da iska ixtiyaatayo, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka waa meesha taalla. Markaa noocan maa taa quwo way qowlkaasi quwo buu leeyay in la yidhaahdo waxa weeye camalu alcaalimi biriwaayati shaksi laysa tacdiilan lahu walaa tasxiixan lixadiisi, xadiiskiisii oo la tasxiixinayana ma aha, isagiioo cadaalad loo sugayana ma aha, laakiin waxaa dhici karta inuu qofku ixtiyaatayo. Wa riwaayatu man laa yarwi ila lilcadli, waxaa kale oo tacdiilkii ka mid a wa riwaayatu man qof riwaayadii laa yarwi ila lilcadli ay ilaa can ilcadli, aan qof cadliya uun mooyaane cid kale waxba ka werinin. Shucbat bnu alxajaaj oo kale iyo raggii aan ducafada waxba ka warin jirin, nin daciifa waxbaba kama wariyeba. Ka noocaasi markuu qof inooga soo wariye maxaynu odhanaynaa? Dee waa hiqatun cindahu, tawhiiq ayuu noqonaya. Wa riwaayatu man qof riwaayadii baa tacdiilkiya laa yarwi aan warinin ilaa lilcadli ilaa can ilcadli, qof cadliya mooyaan cid kale aan waxba ka warin. Walaysa min aljarxi, intaasi waa tacdiil dimni ah, wax noqonaya iyo waxaan noqonaynin buu halkaa kusoo sheegay calaa qawlin. Yani jarxi dimnihi isagu ma jiraya. Wuxu walaysa min aljarxi, jarxi ma aha oo ka mid maha jarxigii tarkul camali in laga tago ku dhaqan bimarwiyihi, qofka wixii uu soo wariyey lagu dhaqmi waayaa sheegi mayso inuu xadiidkiisu daciif yahayna sheegi mayso, isagu inuu daciif yahayna sheegi mayso. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in xadiidka uuga tegey limucaaradati maa huwa aqwaa minhu, wax marka ka xoog badan daraaddii inuu markaa uga tegey baa dhici karta. Sidaa daraaddeed la odhan maayo raawigii buu daciifiyey mar hadduu warkiisii aqbali waayey. Waxaa kaloo dhici karta inuu isla uu ku khaldamay maratay waxa weyan qadiyadaasi. Waalxukmi bimashhuudihi wa tarku lxukmi baynu halkaa qadaraynaa marka. Walaysa min aljarxi, jarxigii ka mid maaha tarkulxukmi inuu ka tago qaadigii inuu ku xukumo bimashhuudihi, qofkani wixii uu ka markhaati kacay, markhaati buu furay, markaasaanu qaadigii ku xukumin wixii uu ninkani furay. Taasi iyadu miyay sheegaysaa inuu ninkan daciifinayuu leeyahy faasiq uu ku xukumayo? Mayaba iyada lafteeda leeyahy. Waxaa dhici karta jaanibkan kale wax taa ka xoog badan inuu haysto, ila tacaarud albayinaat waxa la yidhaha baa jira, markhaatiyadu inay iska hor yimaadaan oo dhankan kale laftiisa uu markhaatiya haysto, dad markhaatiya u fureen yaa dhici karta. Walalxaddu fii shahaadati zinaa, waxa kale oo aan jarxi dimniya noqonaynin in qofka xad loo xado markhaatigii zinada. Qof baa zina lagu tuhmay ama lagu qadfay, shuhuud buu qabsaday. Kolkuu shuhuuddii qabsaday, shuhuuddiiba markaa afartiiba ka dhinmeen, saddex bay noqdeen ama maaragtay afartiiba buuxsami waaye, waa la wada xadaynaya. Dadkana daba la wada xadeeyey miyay noqonayaan fusaaq? Miyay noqonayaanoo wa ulaa'ika hum alfaasiquun miyay soo gelayaan? Maya bay fuqahadu yidhahdeen. Maxaa yeelay dee ninkani Wax uu isagu sameeyey meeshan maba jirta. Tiradaa dhimatay, tirada inay dhimantana de isaga ficilkiisii ma aha. Hadday tiradu buuxsami lahayd dee lama xadeen. Tirada aan buuxsamin baa ninkan loo xadeeyey, wax kaloo loo xadeey ma jirto. Marka waa inaanu de isagu meelaha qadaf la taagnayn. Hadduu laakiin qadaf, qadfigii shahaadadii way kala duwan yihin. Qadfigu waa inaad adoo meelaha iska joogo tira waa zani, hada qadfun. Inaad inta dawladdii u timaado aad tidhaahdo waxaan ka markhaati kacaya ninka aniga ninka iyo ninka ninka intaasaanu nahay inuu ninkaasi zina ku dhacay, xadkaa laga ogo xaakimka agtiisa wixii laga sheegaan waa shahaado. Marka tani qadf maaha, sidaa daraaddeed iyadu markaa dee dembiba maahaba haddii aad wax soo hubsatay oo aad markaa geynayso muxtasib baabad noqonaysa. Laakiin ta dembiga ihi waa inaad meelahan kale ka tidhaahdi. Wa naxwi nabiidi wala alxaddu fii naxwi nabiidi, waxa kale oo aan jarxigii ka mid noqonaynin in qofka loo xaday nabiid uu cabbay. Nabiidka inaga in reer Kuufi way iska cabbi jireen. Jumhuurkiina waxay leeyihiin qofkii kabaday waa la xadaya. Dee waa la xadaya, adiladoodu waa daciif nimankaa reer Kuufa oo looguma cudur daarin, looguma cudur daarin, waa la xadaya. Bikhilaafi man nakaxa bigayri waliyin, weli la'aankii guursaday isaga la xadi maayo. Maxaa yeelay shubhada qawiya oo dee nusuustii intii waadixa ahaydba sixadii baa laysku haysta, kuwii sixadooda laysla ogolaana saraaxadii xaggii dalaalada iyaan jirin. Laakiin kan kale muxuu ahaayey muskir kasta inuu xaaraan yahay adiladii baa waadix ku ah. Sidaa daraaddeed waa la xadayaa kii cabay, mutaawil ba ha noqdee, laakiin faasiq laga dhigi maayo. Wala tadliisu bitasmiyatin gayri mashhuuratin, ay walaysa min aljarxi, jarxigii ka mid ma aha atadliisu, tadliiskii mustalaxa lagu yaqaanay oo tadliiskaasoo ku yimid bitasmiyatin gayri mashhuuratin, sheekhiisiibu wuxuu ku magacaabay magac aan markaa waxa weye ama laqab aan mashhuur ahayn, tasmiya aan lagu aqoon ayuu sheegay. Taasi sheegi mayso inuu ninkani yahay nin markaa faasiqa, wax fudud wey. Qaala ibnu Samcaaniy Abulmudafar wuxuu yidhi ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane bixaysu low su'ila lam yubayinhu, inay arrintu la gaadho mooyaane heer haddii la yidhahdo war ninkani yuu ahaa aanu sheegayn oonu caddaynaynin. Hadday halkaa baashu gaadho buu yidhi ninkaasi faasiq buu noqonaya. Ninkan aad Abu Fulaan Alximsi iska leedahay waa ayo markii la yidhaahdo haddaanu sheegaynin, markaa dee waxa weeyaan dadkiibuu iihaam ku ridayaa ama axaadiistiibuu maarata waxa weeyaan axaadiistii diintu ay ku tawaqufaysay ayuu dariiqii macrifadii sixadeeda qarinaya. Markaa kaasi isagu waa faasiq buu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi waxba taasi fisqi ma keensanayso, beenna meeshaasi ninkaasi been buu sheegay. Walaa biicdaa'i shaksin isma aakhara tashbiihan, sidoo kale tadliiskii ku yimid in qof la siiyo magac mid kale leeyahay iyadoo lagu matelayo lagu shabahayo. Ka qawlina waaba sida hadalka aanu annagu leenahay, Taajuddiin Asubki baa iska hadlaya, Abu Cabdillaahi Alxaafidu saasuu yidhahdaa, xadahanaa ama akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafidu nacni dahabiya buuri, annagoo u jeedna dahabi, yacni baa ii qoran, laakiin halkaasi nacni bay dee noqonaysaa, yacni noqon mayso, nacni baa idin qoran soo ma, nacni dahabiya annagoo dahabi u jeedna markaanu Abu Cabdillaahi Alxaafidu kuleenahay baa la mid ah tashbiihan bilbayhaqiy, tashabuhan bay ida lafteeda ku fiicnay, annaga oo isku shabahayna Bayhaqi, tashabuhan cidda may qoranta, marka tashbiihan oo la odhan kara yani annagoo ku shabahayna nafahay isagaa isku shabahaya Bayhaqi. Oo Bayhaqi markuu akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafidu yidhahdo yacni alxaakima, isagoo xaakim ujeedu muxuu yidhahdaa akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafidu ayuu Bayhaqi yidhahdaa. Xaakim buu sheegaya Ibn Albayic saaxib almustadrak. Annaguna saasaanu ku dhahnay Abu Cabdillahi Alxaafid ku dhahnay dahabi baan ujeednaa buu. Markaa isagaa Bayhaqi dee isku shabahaya, Abu Cabdillahi Alxaafid wuxuu ku shabahayaa xaakimkii.
Ama tashbiihan bilbayhaqiyi, tashbiihan bixaali lbayhaqiyina waa la odhan karaayo, yani xaalka ayaan xaalkii Bayhaqi ku shabahay. Walaa biiihaami luqiyi warixlati, sidoo kale noqon maayo jarxi tadliiska ku xasila ee ku yimaada in qofka la moodsiiyo in qofkan lala kulmay ama la rixlaystay. Xoogaa dee muxadisiintu rixlada iyo waxay danayn jireen iyo de qofka in qofka la kulmo oo sanadku uu gaabto, waxyaalahaasi aad u danayn jireen. Markaa tii mararka qaarkood yar qurxin bay keenaysaa qofkii wax aanu maaragtay waxa weeyaan sanadkii qaab aanu u qurxoonayn inuu u yar qurxiyo ayay ku kalifaysaa mararka qaarkood. Marka dee isagoo beentiina iska ilaalinaya ayuu haddana hadalkii yar dadbayaayo, markaasaad moodeysaa inuu ninkani ninkaa la kulmay ama inuu u rixlaystayo waxa weeyaan meel fog magaceedii buu kuu sheegayaa oo caana show meel yaroo halkan ahoo iyaduna magacaasoo kale leh oo aan fogeynba ayaa jirto. Deetana xadathanaa fulanun kadaa buu ku halkaasuu noogu warramay. Markaasaa soo ninkan waa nin fogaadayo qaaradaha isaga tallaabay, meeshuna waaba hadday doonto waa xaafad Hargeysa kamida. Markaa waxa weeye iyada lafteeduna waa uun waxay noqonaysaa tadliis bay noqonaysaa, laakiin haddana ma aha, noqon mayso jarxi noqon mayso. Waa kan waxay odhan jireen xadathanaa fulanu waraa annahri. Dee bilaadu maa waraa annahri dhul baa loo yaqaano, Bakistan iyo bilaadu Sindi iyo dhulkan imika maa waraa annahri baa la odhan jiray. Marka hadda intuu webi caadiya oo de meel kasta iska waa kan Niilkiiba halkan maraya, muxuu ahay Furaad iyo Dajle iyo kuwan laftooda Ciraaq bay iska marayaan iyo Suuriya iyo isagoo markaa halkiisa iska joogo xadathana fulanu waraa annahri. Marka inuu ninkan Afghanistan iyo Bakistan iyo dhulkaas soo maray ayaa la moodaya, meel fogna ma tegi. Amaa mudallisu lmutuuni, kii mutuunta tadliisinayay miyaa isagu ee xadiidkii wax aan ka mid ahayn dhex gelinayay, hadalkiisii iyo hadalkii xadiidka ka isdhex gelinaya, fa majruuxun weeyaan kaasi. Maxaa yeelay yaxmilu annaasa cala alkadibi calaa rasuuli illahi sal slam, dadkii wuxuu ku xambaarayaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam been ka sheegaan, kaasi isagu markaa waa majruux buy. Mas'alatu alsaxaabiyu, saxaabigu man mid weeye ijtamaca la kulmay mu'minan xaaluu yahay bimuxamedin binabiyi Muxamedin sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasalama, nebi Muxamed la kulmay weeyi, wain lam yarwi yaanu sooba werin, walam yutil suxbada aanu dheerayn, bikhilaafi taabiciyi, iyadoo warkaa uu kaga duwan yahay taabicigii maca asaxaabiyi, waayo xaalkii taabiciga marka uu la jiro saxaabigii isaga taasi waxa weye waa kaga duwan yahay. Saxaabigii waa maxay? Luqa ahaan dee waa nisba ilaa asaxaaba, saxaabadii ayaa waaxidkoodii saxaabi la odhanaya, sida waxa markaa waa iska nooc nisbo oo kaley noqonaysaa. Saxaabana sideeda dee suxbo ayay faa'iideyneysaa in qofkani lala saaxiibay oo lala joogay. Suxbadana inta badan waxaa loo isticmaalaa qofkii in badan la garab taagnaa. Laakiin haddaba suxbada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa suxbo gaara oo fadli gaara iyo mansilad gaara lagu helayo. Iyada haddaba waxaa ku filan buu yidhi inuu qofkani nebiga la kulmo isagoo muslima, waxaa ku baxaya kii la kulmay isagoo gaara. Qeyd baa markaa halkan ka maqanay ku daraa Ibnu Xajar iyo oo ah wamaata calaa dalik ama wamaata cala alislaam, islaamnimadii inuu ku dhintay, ilan murtadiintii haddii kala soo geliyey nimankii ridoobay
وإن تخللت ردت على
inta khalaladu ma diideyso ha, laakiin waxaa meesha aynu diideynaa markuu dhimanayay ninkii ku dhintay gaalnimo, kii gaalnimo ku dhintay isagu wuxuu noqonayaa saxaabi la odhan maayo. Kii intuu ridoobay dib u soo islaamay ee islaamnimadii ku dhintay dee dhib ma laha, markuu nebiga la kulmayena muslim buu ahaa, islaamnimadiina wuu ku dhintay, marka kaasi isagu saxaabi ayuu noqonayaa fadliga suxbada wuu leeyay. Laba shardi baan haddaba la shardiyo inuu nebiga wax ka soo wariyey shardi maaha, xadiis inaynu u hayno saxaabigan uu soo wariyey shardi maaha, inuu nebiga in badan la joogayna iyaduna shardi maaha. Laakiin taabicigii saxaabigii goormaa la odhanayaa waa saaxiibkii, saaxibu fulaan, saaxibu Ibni Mascuud, Saaxib Ibni Cabbaas goormaa la odhanaya? Dee waa markuu mulaasameeyey ee uu in badan la joogay yaa la odhanaya. Sida dadka kaleba waa hebel saaxiibkii ma odhansid, inaad maalin uu arkay uu meel ugu tegey ma odhanaysid waa saaxiibkii. Markaa dee fadli dheeraadahoo ay leedahayna ma jirto u soo arooray oo aan ka ahayn dee fadligii qarniga. Marka mar hadday sidaa tahay, Ibnu Mascuud ciddii la saaxiibtaa waxaasay helaysaa lama odhan, Ibnu Cabbaas wixii qofkii la saaxiibtaa waxaasuu helayaa lama odhanin. Qarniga uunbaa fadligan leh. Markaa saxaabada dee kii uu ka arkayba qarnigii wuu ku soo gelaya, laakiin saaxibu fulan wax loo yidhaahdaa meeshaa ma taalo. Wa qiila waxaa la yidhi yushtarataani, labada arrimoodba waa shardi iyadoo laga eegayo curfigii iyo dee maaragtay caadadu sida aad marka la qofkan waa qofkaa saaxiibkii. Riwaayadana malaha riwaayada waxay ka eegeen waa maqsuudkii iyo ujeeddadii dhammayd ee dee saaxiibtinimada laga lahaa, in nebiga diinta laga xambaaro, laga barto oo laga xambaaro, laga sii tabliiqiyo ayaa dee maqsuud ku ahaa. Qofkan inuu saxaabi yahay intaasay inoo soo kordhinaysaa. Marka haddaanu riwaayaba lahayn waxba waa saxaabi odhan mayna bu yidhi. Waqiila waxa la yidhi axaduhumaa meel labada midkood baa shardiya inuu ama riwaaye leeyahay ama tuulu suxba uu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi mayane alghaswu baaba shardiyaba inuu nebiga la duulay, duulaan la qaado maarata ghazawaadkii wax ka qayb galay, aw sanatu ama sanad baaba la shardiya inuu sanad nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhami shardi ma aha. Walow iddacaa hadduu sheegto almucaasiru mid nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti la noolaa, alcadlu diin ahaanna lagu kalsoon yahay, alsuxbata saaxiibtinimo hadduu sheegto inuu nebiga la saaxiibay, yacni nebigii waan arkay uu yidhaahdo, saxaabi baan ahay uu yidhaahdo, qubila waa la aqbali wifaaqan lilqaadi, qaadiga inagoo waafaqayna. Nin lagu kalsoon yaho ahludiin ahoo quman oo mustaqiima oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa aynu ognahay inuu nebiga soo gaadhay ayaa inagu yidhi anigu waan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigoo mu'mina, anigoo muslima ayaa nebiga la kulmay, nebiga waanu tegey, ama nebigu saasuu igu yidhi. Waxaynu leenahay de qofkan waa qof looga qaateene, warkiisaasi waa la aqbalaya, sidaasaanu saxaabi ku noqonaya. Dee min baab awla haddii cid kale uga markhaati kacdana hadalba male. Waxaa laga hadlayaa un isagu suxbadii ma isu sugi karaa? Haa weeyi. Walakharu sida loo badan yahay waa calaa cadaalati asaxaabati, saxaabadu inay cuduul yihiin baa loo badan yahay. Wa qiila hum ka gayrihim, qowl daciif ahoo shaada oo maaragtay waxa weeyaan shiice iyo dad aan qumanayn yidhaahdeen iyaa waxay leeyihin hum ka gayrihim, waxay la mid yihiin un dadka kale. Wa qiila ilaa qatli Cuthmaana, waxaa la yidhi mayane qowlkana wuxuu leeyahay ilaa intii Cuthmaan la dilayey cuduul bay ahaayeen, lakiin markii Cuthmaan la dilay dembi baa dhacay, wixii intaa ka dambeeyey waxa weeye waa la iska hubinaya. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi ilaa man qaatala Caliya, mayane cuduul weeyi marka laga reebo qoladii Cali la dagaalantay, iyagu fi'a baaqiyay noqdeenoo dee bakyiguna waa fisqi iyo maaragtay waxay yidhahdeen waa dembi. Marka mar hadday sidaa tahay hadduu qoladaa ka soo reeba wixii kale iyaa cuduula bay yidhahdeen. Intaba waa laga jawaabayoo qoladan Cali ku baxdayna radia allahu tacaala canhu dee ugumay bixin iyagoo og waxan inuu dembi yahay, waxay ugu baxeen iyagoo ta'awulaya oo u qaba inaanu wax daaco ah aanu ku lahayn. Mas'alatun almursalu qawlu gayri saxaabiy qaala sala allahu alayhi waali wasalam, qaala nabiyu baa idin jirta soma. Almursalu mursal qawlu gayri saxaabiyi, saxaabi cid aan ahayn oo tidhaa weeyi, qaala sala allah qaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi. Markaa intaad masaajidka kacda nebigu wuxuu yidhi leedahay, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, markaad leedahay masaajidka ka kacay muxuu noqonaya xadiidkaagaasi? Arsaltahu, waad irsaalisay. Marka ama taabici noqo ama kuwii ka sii dambeeyey noqoe, kolkuu qof yidhahda nebiga ilaahay baa yidhi, warkaasi wuxuu noqonayaa isagoo aan maarata saxaabi isagu ahayn, wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa. Dabcan saas weeyaan istilaaxa lafdigani. Waxaa kale oo jiro istilaax kale ah in la yidhaahdo almursalu almunqaicu lisnaad maa lam yatasil isnaaduhu, iyadana mursal way yidhaahdaan.
Waxtaja bihi waxaa xujaystay mursalkan qowlu hayri saxaabiga qaala nabiyu uu leeyahay ah Abu Xaniifata iyo wa Maalikun iyo walaamidiyuba mutlaqan. Wa qowmun qolana way xujaysteen in kaana almursilu min a'immati naqli, haddii ciddan irsaalisay a'immadii axaadiidta soo warin jirtay sida Saciid ibn Musayib iyo Shacbi iyo Zuhri iyo raggaa culculus hadday yihiin. Waxay leeyihiin dabcan kuwaa hore ee xujaysanaya dee waxay yidhahdeen iyagu waxaan u xujaysanaynaa mursalka markuu Shacbi leeyahay qaala rasuulullahi sal slam ama Zuhri leeyahay, dee wuu hubsaday waa imaamkaasoo markuu qaala nabiyu sal slam yidhi waxay yidhahdeen man asnada faqad axaalaka waman arsala faqad takafal. Kan markaa irsaaliyey isagaa kuu kafaalo qaaday sanadka intiisii kale, intanuu gooyey isagaa kaaga kafiila, waxba ha baarbaarin, isagaa hubsadayoo waa kaa qaala nebiyu yidhi. Ku isnaadiyaa ku yidhahda fulaan baa ii xadiisay, qaala xadathanii fulaan, qaala qaala nabiy sal slam ku yidhahdaana adigu baarbaaruu ku yidhi axaalaka, wuu ku xawilayo dee sanadkaasuu kugu xawilay, halkaa adigu ka eeg eego inuu wax lagu kalsoonaan kara yahay iyo in kale bay yidhahdeen. Marka qolana tii unbay si adkeyen, waxay in kaana mursilu min a'immati naqli ayaa deeta la xujaysanaya, laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa qof daciifa inuu ku kalsoonaado markaanu a'immatu naqligii ahaynoo uu markaa iska yidhaahdo. Thumma huwa adcafu min almusnadi, haddaynu kuba soconno in la xujaysanayo huwa adcafu isagaa ka daciifsan min almusnadi, kii markaa musnadka ahaa ee sanadkiisa la sheegay ee mutasilu sanadka ahaa, khilaafan liqowmin inagoo qolo khilaafayna qoladaa lahayd man axaalaka man asnada faqad axaalak. Wasaxiixu sida saxiixii waxaba weeye waxaba isku wada duuduuboo radduhu mursal lama aqbalo, wa calayhi alakharu saasaana loo badan yahay. Minhum ashaaficiyu akharkaa Shaafici baa ka mida iyo walqaadi Abubakr Albaaqilaani. Markaa Shaafici wuxuu u sheegay qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen ashaaficiyu awalu man radda almursal walijmaacu qablahu muncaqidun calaa qabuulihi bay qaarkood maaragtay waxa weeyaan yidhahdeen ijmaac baabay ahayd in mursalka la aqbalayo, Shaafici un baa yimid bidcadan keenay, laakiin sax maaha. Ibn Mubaarak oo dee Shaafici ka horreeyey ayaa kamida raggii diidi jiray mursalka ayaana xujaysan jiray. Sidoo kale dee Ibn Sirin atharkiisii waa idinkaa garanaya, fanduruu can man taakhuduuna diinakum. Marka sidoo kale waa kii lahaa waa la aqbali jiray, falama waqacat alfitnatu qaaluu samuu lana rijaalakum. Marka waa qadiim in mursalka la radiyaayo, ma aha wax Shaafici keena. Qaala Muslimun, imaam Muslim waxaa buu yidhi, Muslim ibn Xajaaj Abulxusein Anisaburi saaxib saxiix, wa ahlulcilmi bilakhbaari ba iyaguna saa qaba buu yidhi. Shaafici oo keliya ma aha iyo qaadi oo keliya, ahlulcilmi bilakhbaar ba saasay qabaan buu yidhi, oo in la radiyo mursalka in la radiyo muqadimadiisay ku jirta, muqadimada saxiix Muslimka ayay ku jirtaa ahlulcilmi bilakhbaar inay radin jireen. Fain kaana laa yarwi ila can cadlin, fain kaana almursilu kan irsaaliyey hadduu yahay laa yarwi ilaa can cadlin, qof cadliya mooyaane qof aan cid kale waxba ka warinin, kabnilmusayabi sida Saciid ibn Musayib oo kale radia allahu canhu sayidu taabiciin, qubila waa la aqbali wa huwa musnadun, mutasilu sanad weeye. Maxaa yeelay waynu garanaynaa ciddii uu jaray inay cid cadliya tahay, ama Abu Hureyre uu gooyey ama cid kaloo markaa waxa weeyaan dee saxaabi. Inta badan hadduu Saciid gooye baa la yidhaha Abu Hureyre ayuunbaa uu maaragtay oo do sodogii ahaa ayuunbuu inta badan ka irsaaliyaaba. Fa in cadada hadduu xoojiyo mursala kibaari taabiciina, taabiciinta raggoodii waaweynaa mursalkooda hadduu xoojiyo daciifun, xadiis daciif ah oo yurajixu wax rajixi karo oo dee ictibaar geli kara oon matruuk iyo wax noocaasi aanay ku jirin, ka qowli saxaabiyi waxaa buu la mid yahay sida qowlkii saxaabiga oo isaga laftiisuna wax xoojinaye, aw ficlihi ama ficilkii saxaabigaa buu la mid yahay oo xoojinaye, aw ilakhari ama ficlil akhari culamada badankoodii ficilkoodii ayaabuu la mid yahay oo isna xoojinaye, aw isnaadin Ama in markaa waxa weeyaan cid kale meel kale markaa uu markaa isaga laftiisii uu isnaadiyo, laakiin mushtamilan calaa daciifin weeyi, calaa dacfin, iyadoo markaa nooc dacfiya uu markaa ku jiro. Aw irsaalin, ama waxaaba lagu xoojiyey irsaal kale, nin kale ayaa isaguna irsaaliyey. Aw qiyaasin, ama qiyaas kale ayaaba lagu xoojiyey. Aw intishaarin, ama waxaaba lagu xoojiyey inuu caan baxay, uu faafay, uu baahay xadiidkani oo iyadoo aan markaa la radinin min hayri nakiir. Aw camalilcasri, ama dadkii casriga oo ku camal falay lagu xoojiyo. Kaana almajmuucu xujatan, isugeynta ayaa xujo noqonaysa. Wifaaqan lishaaficiyi, inagoo waafaqi. Laa mujaradu lmursali, mursalku iskii uma noqonayo. Wala lmundami, walaa mujaradu lmundami, kaa markaa mundamkee ku soo biiray iskii isaguna xujo uma noqonayo. Mursalkii haddaba mursalu kibaari taabiciin ah, sigaaru taabiciin baa meesha ku baxay. Haddii xadiis daciifahoo kale oo wax rajixi karaa uu markaa daciifu yurajixu, wax markaa isagu daciif oo waxaynu odhan markaa xadiis odhan mayno daciifu taa yaynaan xadiis ka dhigin, si aynu hadhow toole irsaalkaa dambe muxuu isnaadkaa dambe iyo aynu u sheegno. Waa daciif, yani waa wax aan xujo geli karin, waxaan isagu iskii xujo u ahayn baynu ujeedna. Ee xadiis khasab maaha, shay la qaadan kara laakiin aan isagu iskii isu taagi karin oo aan xujo noqon karin, sida qowlkii saxaabiga oo kale. Qowlkii saxaabigu waa wax la qaadan kara, laakiin haddana ma noqonayo xujo, ma noqonayo dee xujo qawiya ma noqonayo, wax isaga iskii lagu camal fali kara mar wuu ka daciifsan yahay in la xujaysto, laakiin yurajix, tarjiix buu geli karaa qowlkii saxaabiga, ficligii saxaabiga, camalul akthar. Camalul akthar waxbuu rajaxaa, camalul aktharka laftiisu waxbuu rajaxaa, inta la yaqaano maaha meel meel banu yar istaagaynaa, laakiin camalul aktharka waxaad moodaa marka mursalkan laga hadlayana waa la wada qaataayoo inta sida imika dee mashhuurka waa lagu dhaqmaa. Haddii masale kale oo fiqiya ama arrin aad u timaadana marka la yidhahdo hada qowlul akthari ama qowluljumhuuri, waxbaba in wax weyn la sheegayba qofku ma moodayo. Taasina waa khalad weyn. Haddaad mursalkii ku xoojinayso oo aasaa ugu dhaqmayso masaladii khilaafiga ahayd ee andaartu isku khilaaftay ee adiladu laga yaabo in tacaarud uu ka dhex jiray xagga daahirka ama wax khafiyaba ay tahay oo aan madaarigtu ay qarsoon tahay, qowlul aktharku yurajix, waxyaalaha aad wax ku rajaxayso wuu soo gelayaa. Ilaa cidi kuma xadiis kuma odhanin marka mursal laga hadlayo uun qowlul aktharka qaado. Xataa Shaafici waxyaalaha uu qowlul akthar ku xojiyo waxaa ka mid a xadiidku hadduu muxtamil yahay laba macne umkuu ku naskaraynaya. Haddii xadiidku ixtimaalayo buu waxtamala maa wasafta wa wasaftu, waxaan sheegay waxaad sheegtayba hadduu ixtimaalayo, laakiin anigu kaan sheegay uu yahay qowl akthari ahli alcilmi kaana awlaa in isaga la qaato min an tunsaba alcaamatu ilaa mukhaalafati aw cadami fahmi muraadi rasulilah sal slam. Hadal macna kaa macnihiisu sidaa yahay ayuu leeyahy. Marka qowl aktharkii ama ficlul aktharkii isagana waa lagu rajaxaya. Isnaadkii in markaa xadiidkii xadiis marka masaladii ama xadiidkii isagoo musnada uu yimaado, isagoo musnada uu yimaado oo mutasilu sanada, laakiin dacfi ku jiro, dacfi uu ku jiro hadduu yimaado isagana waa lagu xoojinaya. Isagoo mursal kala ah hadduu yimaado isagana waa lagu xoojinaya. Haddii qiyaaskii uu markaa waxa weeyaan taageero iyadana waa lagu xoojinaya. Intishaaru alxadiid laftiisu ayuu ku daray, xadiidkii oo faafa iyadoo aan cidina inkirin, nooc markaa talaqiya ayuu xadiidkii helaya bilqabuul. Camal alcasri buu ku daray markaa halkan casarka la sheegaya waa kii ma fahmin anigu. Waxaase dhici karta inuu yahay un dee casrigii malaha mursilka de haddii laleeyahay maaragtay waxa weyan cusuurta dambe haddii laga hadlayo de waxaa dhici karaysa in cusuurtan dambe waxyaalo kale iska baahaan, wax maaragtay waxa weya aan sawaabo ahayn. Haddii markaa cusuurtii hore la sheegayo macquul bay noqonaysaa. Kutubta usuulka qaybo badan oo ka mid ihina camalu ahlilcasrigaasi may sheegin, camalu ahlilcasrigaasi may sheegin. Kaana almajmuucu xujatan buu yahdo majmuuc ayaa xujo noqonaya wifaaqan lishaaficiyi laa mujarad lmursal, mursalkoo keliya xujo noqon maayo. Fain tajarada Hadduu markaa mursalkii bilaa caadid noqdu, ka maran yahay, ka qaawan yahay wax markaa xoojiya, walaa daliila siwaahu, daliil kalena aan la haynin, fal adharu sida xoogga badani buu yidhi alinkifaafu, hadduu xaaraan sheegay in laga joogsado wixii uu xarimay liajlihi. Maxaa yeeley culamadii qaybo badan oo dee waxa weeyaan madaahibtii dee waaweyneydba ku jira, xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo waad arkaysa yaa xujaysanaya. Marka haddii Mursal soo arooro arrin diidu xarimo, waxa qurux badan oo qofka dee waxa weya la gudboon sida adharkii waa inu qofki inu ka joogsado ay tahay, in wixii iskaga joogsado iska daayo waxa uu mursalku xarimay ayaa markaa adhara wey. Mas'alatun alakharu calaa jawaazi naqli lxadiidi bilmacnaa lilcaarif. Culammadu waxay u badan tahay inay bannaan tahay xadiidkii in lagu naqliyo lagu weriyo macnaha, waxaanay u bannaan tahay lilcaarifi, qofkii markaa yaqaanay luqada garanayey ee aan markaa furuuqdu ka qarsoomaynin. Wa qaala almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi, imaamkii aad garanayseen xaawiga lahaa, 450kii buu dhintay, wuxuu yidhi in nasiya lafda, way bannaan tahay arrintaasi hadduu lafdigii ilaawo, lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ilaawo iyay u bannaan tahay inuu macnaha ku naqliy. Hadduu lafdigii nebiga hayo isaga laftiisa inuu noo sheego weeyaan oo u banaanaan mayso inuu macnaha ku wariyo. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana muujabuhu, macnihiisu hadduu yahay ma waxa uu faa'iideyn xukunka uu faa'iideynaya hadduu yahay cilman, caqiide hadduu yahay iyo cilmi wax aan markaa camal ahayn, cilmi uuna sida qisastii hore iyo muxuu ahaayey de aakhira waxa dhacaya iyo arrimo noocaasa hadduu yahay oo maa ariiquhu alcilmu waa iska akhbaartii ictiqaadkii markaa ujeedaan wixii la ictiqaadinayey hadduu yahay, way iska furanta inuu riwaaya bilmacnaa sameeyo. Haddii laakiin wuxu uu yahay wax camal faa'iideeya, waa la kala qaadiyo qaybaha qaarkood inaanay banaanaan baa laga arkaa, ayaa la arkaa, sida miftaaxu salaati tahuur wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluha tasliim. Qowlkani waxaa sheegay Abulmudafar Asamcaani ayaa qawaaticuladilaha ku keenay, bacdu lasxaab baanu ka soo naqliyey, tawjiihna umuu sheegin bacdigan iyo bacdi. Marka wuxuu yidhi haddii uu cilmi faa'iideynayana, hadduu cilmi faa'iideynayo way iska banaanaanaysaa, hadduu laakiin camal faa'iideynayo inayna banaanna way dhici kartaa, inay banaanaatana way dhici kartaa. Qad yajuusu fii bacdi qad laa yajuusu fii bacdi. Marka daabidka marka uu ku banaanayo marka aanu ku banaanayna muu sheegin. Cidda xataa qaa'ilka ee qowlkan tidhina iyada lafteedina muu sheegin. Marka in mala awaal lagu galo un bay noqonaysaa qoladani balada marka ay leeyihiin camalkii uu kaga banaanayo marka aanu kaga banaanaanaynin maxay ula jeedeen? Marka in laisku sii hawlaba dee ma aha. Qolyahan xawaashidu qaarkood way sii galeen oo malaha wuxuu ujeedaa bay yidhaahdeen kan camalka faa'iideynaya haddii uu baaliq fi lbalaaga, hadduu balaaqada ku xeel dheer yahay, de haddaad beddesho balaaqadiibaa halkii isdhimaysee waxa weeyi banaanaan mayso. Haddii kan laakiin taasi waxa la odhan karaya kan cilmiga faa'iideynaya laftiisu de waxa weeyaan kuwa balaaqada meel fog ka gaadhay ayaa dee ku jira. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi bilafdin muraadifin, waxa uu markaa ku bannaan yahay lafdi muraadif, muraadifkana muraadifadana waa inagii soo marnay. Wa calayhi alkhatiibu, Khatiibu Albaqdaadi iyaa markaa isagu sidaasi yidhi buu yidhi hadduu muraadif yahay lafdigu dhib ma laho, waa bannaan yahay, laakiin lafdi aan muraadif u ahayne waxa weeyaan iyadu banaanaan mayso, in hadduu hadalkiiba bedelayo dee banaanaan mayso. De marka hadalkii macnihii la bedelo kolliba waa la diidanaayey. Yani waxaad moodaa hadalka khatiibku inuu leeyahay laf kelmadun inuu kelmad ku bedelo, laakiin jumladii dhamayd inuu bedelo jumlad kale uu ku bedelo iyaduna la micno ah, dee waxyaalihii ay faa'iideynayeen baa kala duwanaan kara bule. Wa manacahu waxaaba iska diiday warkaa isagaa sidiisaba Ibnu Siriina, Maxamed Ibnu Siriin, taabicigii aa garanayseen, mawla Anas, wuu diiday isagu. Wa Thaclabun waxa kale oo diiday Thaclabkii lugawiga ahaa aynu hore uga soo sheegay. Waraasiyu waxaa kaloo diiday Abubakr Raazi Jasaas oo nagii hore usoo sheegnay isaga. Waruwiya can Ibni Cumara, Ibni Cumarna radia allahu tacala canhu waaba laga soo wariyey buy, lakiin sida mashhuurkaa De waa inay bannaan tahay. Qur-aankii baaba de arkaysa qisastii dadkii hore iyo Nabiy Llahi Muuse iyo Fircoon iyo waxay is dhaafsadeen, kolba lafdiga lagu sheegay. Mas'alatun asaxiixu, sida saxiix waxa weeye, yuxtaju waa la xujaysan biqowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa waa la xujaysani uu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, qaala sal ly slam ama qaala nabiyu sal ly slam. Hadduu yidhahdo nabigaa yidhi, waan ka maqlay muu odhan, qaala nabiyu uun buu yidhi, in loo dhexeeyaa markaa waa suuragal. Haddaba miyaynu ka tawaqufaynaa mise waynu aqbalayna? Waynu aqbalayna. Wakada can cala alasaxi, hadduu yidhahdo can inabiyi sal slam uu saxaabigii yidhahdo, iyadana waa la aqbalaya sida asaxa. Qaar baa yidhi mayna cidduu ka warinay manaa garan. Can inabiy markuu yidhi, nebiga waxaa laga soo wariyey weeyaan, dee yaa u dhexeeyey. Wakadaa sidaasoo kale ayaa loo aqbali samictuhu amara, nebigaan maqlay isagoo faraya. Marka lafdigii nebiga muu sheegin, isagu wixii uu ka fahmay buu inoo sheegay. Markaa qola iyadana hadal ka keenaysa. Wa nahaa, samictuhu nahaa, waxaan maqlay isagoo nahyinaya. Marka hadalkii nebiga muu sheegin. Aw umirnaa, waana la faray. Aw xurima, waa la xarimay. Wakadaa waxaa kula mida rukhisa fi ladhari, waa la tarkhiisiyeyna, iyaduna waa lama cidda wax tarkhiisinaysaa dee waa nebiga un alayhi salatu slam. Cidda wax amraysa, cidda wax xarimaysa waa nebiga alayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay leeyihin ixtimaal baa gelayo, la xujaysan maayo. Walakharu, sida loo badan yahay, yuxtaju waa la xujaysan biqowlihi uu saxaabigu yidhaahdo min asunnati. Waxaa ka mid a hadduu yidhahdo min asunati, sunadu sheegay waa sunadii nebiga un bay dee u badan tahay, marka waa la aqbali. Fa kunnaa macaashira annaasi, min asunatida waxaa ka darajo hoosaysa buu leeyahy, kafaada ku cadfee. Kunnaa macaashira annaasi iyadana waa la aqbalaya, laakiin way ka darajo hoosaysa. Kunnaa macaashira annaasi, haddaanu markaa waxa weeyaan dadkii nahay, waxaanu samayn jirnay fii cahdihi da soo socotay ku xidhanta iyada lafteedu. Aw kaana annaasu yafcaluuna fii cahdihi sala allah alay slam, labaduba fii cahdigii way ku xidhan yihin. Kunnaa macaashira annaasi, haddaanu dadkii nahay waxaanu samayn jirnay waktigii nebiga ayuu yidhi. Ama wuxuu yidhi dadku waxay samayn jireen waktigii nebiga sidaa iyo sidaa, labadaas waa isku darajo, waa la aqbali. Waxaa ka sii hoosaysa fa kunnaa nafcalu fii cahdihi, waxaanu samayn jirnay waktigii nebiga hadduu yidhaahdo, way ka darajo hoosaysaa taa, laakiin iyadana waa la aqbaliyo. Dee kunnaa aynu samayn jirnay, dee idinku markaa dadkii qayb kamida inaad tihiin baa laga yaabaa, lakiin marka hore macaashira naasi, kaana naasu, lafdi markaa caama iyuu isticmaalay. Taa waxaa ka sii hoosaysa kaana annaasu yafcaluuna, fa kaana annaasu yafcaluuna fii cahdi nabi sal baanu ku xidhin, tanaa ka sii darajo hooseysa, iyadana waa la aqbalayaa buui. Iyadana waxaa ka sii hoosaysa fa kaanuu fi shay laa yaqtacuuna fi shayi taafi, hadalkii Caaisha, kaanuu laa yaqtacuuna fi shayi taafi, taasa iyadana ka sii hoosayso oo de waxa weeye annaasudii baa meesha ka maqanba, kumay jeri jirin. Kuwan aan jeri jirin waa ayo inay daa'ifa min annaas yihiin ayaa dhici karto, in dadkii oo dhan aanay ahayn bay leeyihin. Khaatimatu mustanadu hayri asaxaabiyi qiraa'atu shaykhi imlaa'an wa taxdiisan. Halkan waxa uu kaga hadlayaa un alfaadii adaagii iyo wuxuu yidhi mustanadu hayri asaxaabiyi, ciddii aan saxaabiga ahayni halka uu ku tiirsanaya xaggii taxamulka, qiraa'atu shaykhi waa sheekh oo aqriya, imlaa'an isagoo u yeedhinaya, wa taxdiisan ama isagoo u warramaya, imlaa la'aan oon u yeedhinaynin o aanay ka qoranaynin, laakiin u xadiisaya un. Taasaa markaa ugu sarraysa. Fa qiraa'atuhu calayhi waxaa ku soo xigta inuu raawigii sheekha ku dul aqriyo. Fa samaacuhu waxaa ku sii xiga inuu maqlo muxuu ahaayey raawi kale oo ku aqriyay. Falmunaawalatu waxaa ku sii xigta taana inuu sheekhu u dhiibo kitaabkii maca alijaazati, isagoo una ijaazeeyey. Waxaa ku sii xigta falijaazatu likhaasin fii khaasin, inuu u ijaazeeyo qof gaara kitaab gaara ama xadiis gaara. Fa khaasun fii caamin, fa khaasin bay ku fiican tahay. Falijaazatu likhaasin, inuu markaa u ijaazeeyo mid markaa gaara, fii caamin marwi caama, waxalle waxaan wariyaba waan kuu ijaazeeyey hebelow. Fa caamin, falijaazatu licaamin, dad caama inuu u ijaazeeyo fii khaasin, kitaabkaa hebel ah waxaan u ijaazeeyey dadka casrigayga nool inay markaa iga wariyaan waaya. Fa caamin fii caamin waxaa markaa ku sii xigaysa buu yidhi iyadana inuu marwi caama middaa ka bada miya. Fa caamin fii khaasin, yani falicaamin ummaddii zamankan buu ayuu u ijaazeeyey kitaab gaara ama xadiis gaara. Taasi waa Maarata waxa xadiidkii ama marwigii baa khaas noqonaya. Fa caamin fii caamin, dadkii waktigan oo kale mathal ayuu wuxuu ijaazaynayaa waxle waxa uu weriyo, waa caamkaasina. Falifulaanin waxaa markaa kusii xigaya falifulaanin waman yuujadu fii naslihi, waxaan u ijaazeeyey hebel iyo cidda uu dhalo ee la helo ee maarata ku abtirsata, man yuujadu fii naslihi, taasaa kasii dabada dambaysa. Falmunaawalatu ay bilaa ijaazati, inuu kitaabkii u dhiibo uun isaga oo aan uba ijaazaynin. Faliclaamu inuu ogeysiiyo ubabuu dhiibine, wuxuu ku yidhi kitaabkaa waan weriya. Falwasiyatu inuu u dardaarmo yidhahdo kitaabka markaan dhinto kitaabkaa hebel baa loo dhiibaya. Falwijaadatu in kitaabka dhexalkii un laga dhex helo, tarikadii un laga dhex helo, isagoo ama khadkiisii ku qoran la helo ama samaaciisi iyo wixiisi ay ku qoran yihiin la helo. Wamanaca wuu diiday Alxarbiy Ibraahim Alxarbi iyo wa Abushaykhi imaamkii Abusheikh saaxib alcadama, waalqaadi Alxusaynu iyo Qaadi Xusein iyo walmaawardiyu alijaazata, ijaazada way diideen. Waxay yidhahdeen gebigeedaba waxba laguma warin karo, kol haddaan qofka ka maqal waxba wuu ijaaseeyey macno badan ma samaynayso oo aanu maarata waxa wey lafdigii aanad ka hubsanin. Waalcaamata minha wa qawmun baa idin qora soo ma, wa qawmun baa diiday alcaamata minhaa, ijaazada caamka ah marwiyaadkii baan u ijaaziyey bay diideen. Waalqaadi Abuayibi isaguna wuxuu diiday min nasli Zaydi, Zayd iyo nasligiisa ciddii laga helo ti ahayd ayuu isaguna diiday. Waa dad aan mawjuudiin ba ahayn bu aan jirin, macduum baad u ijaazaynaysaa. Wa huwa asaxiixu, ka saxiixa weeyaan kani, maxaa yeelay mawjuudba ma aha nasligan. Walijmaacu waxaa lagu ijmacsan yahay calaa manci man yuujadu mutlaqan, adigoo aan cidba ku qeyin aad tidhaahdid ciddii jirtay iyo ilaa qiyaama sacaha wixii la heli doonaba waanu wada ijaazeeyey. De markaa sanadkiiba wuu go-ayaa ilaa ka maarata ugu dambeeya, adigun bay toos kaaga warinayaan cid idin dhaxaynaysaaba meeshii ma jirayso. Taasi markaa iyadu waa lagu ijmacsan yahay buri. Wa alfaadu riwaayati, alfaada la isticmaalaya xadathana iyo amba'ana iyo akhbarana iyo kuwa la isticmaalaya min sinaacati almuxadisiina weeyaan, xaggaasaad ka raadsan doontaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.